Waxaan qabaa, anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, ahna xildhibaanada ku matala Ikraan baarlamaanka, waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Sida uu xildhibaanka hore noogu sheegay, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna, baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaarigii uu watay, in maanta ay soo yeertay Ikraan waxaa dilay Al-Shabaab. Yacni waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen, ay gabadhiina Al-Shabaab gacanta u geliyeen, ee Al-Shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn. Haddayna saas ahayn, waxaan ognahay annaga Al-Shabaab maanta ma imaanin, shalayna ma imaanin. 13 sano ilaa iyo 14 sano dalkan ay qayb ka haystay, ay maamulayeen. Dadka ay dilaan, sida ay u dilaan, meelaha ay ku dilaan, intaba wax muuqda waaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen, meesha ay ka qabsadeenaa la ogyahay. Waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen, dadka isku soo bixiyeen. Sidee ku dhici kartaa ama naloogu sheegi karaa Ikraan Al-Shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib? Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda, arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan. Hadday dhacdo maalmaha soo socda in ay Shabaab sheegtaan arrinta Ikraan, Shabaab ayagana waxaa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireenaa meesha ka baxaayo. Dhaqankan ugubka ahoo imaaday ayaa waxay ka imaanaysaa su'aalo ah in dowladda iyo Shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir. Hadday jiraan Shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis, hana loo sheego. Baarlamaanka ka tirsannahay, heshiiskaasaa wax ka ogaanaynaa. Dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeya, hadday qof dowladda ka shakiso, hadday Shabaab u dhiibayaan, wax hadda kadib yacni aan ku ogaanayna waaye, oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliye Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa. Ikraan Shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha. Shabaab ayagana ama waa soo hadli doonaan oo waa beeni doonaan arrintan, ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan, Shabaab way sheegan doonaan Ikraan. Laakiin waxaa la iska rabaa Ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd, waxaa la iska rabaa meedkeedii, waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday. Marka intaasoo dhan ma ka saarayso hay-adda nabad sugidda in ay Facebook ku soo qoraan ama Raadiyo Muqdisho ay ku soo sheegaan Ikraan waa la dilay, Allah u naxariisto, shahiidad waayo. Weliba inay iyaga sii dhahaan. Adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa? Qofka uu Shabaab dila shahiid muu noqonaa? Qof kastoo la dila shahiid muu noqonaa? Kelmadda shahiid horta yaan lagu yani yaan lagu soo darin horta meesha. Ikraan adinkaa disheen, sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nila weydiinayaa, waana niliiga fadhiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn, Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta Ikraan. Mas-uuliyiinta uu u dhaartay ay ka mid tahay ma dadka uu u dhaartay ka mid tahay. Mudane Prime Minister, haddee doorasho keliya laguma dooranin. Wax kasta oo dalkan ka dhacayo, inta ay yacni doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba, dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay. Waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican, ay dhabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u haayo. Maalin dhoweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad ayagoo safar ah safraa laga reebayaa ogeyn jawaabta aa ka bixisay. Haddee waxaan isleeyahay Ikraan waxay mudan tahay in Prime Minister aad ka hadashid. Ikraan waxay mudan tahay in arrinteeda si dhab ah loo ogaado meesha ay ku dambeysay iyo sida ay ahayd intaba. Prime Minister waxaan isleeyahay wuu garanayaa waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda saaran intaba, laakiin waxay iga tahay xusuusin in maanta Ikraan arrinteeda cidda ay sugaysa keliya ay adiga tahay.
Nimankii taliska nabad sugidda ahaa oo Ikraan gacanta ay ku hayeen ay maanta dhaheen Shabaabaa dilay. Marka Shabaab haddii uu taliska nabad sugidda Habar Qadiijo nooga shaqeeyo iyo haddii kale, Prime Minister uu jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Meesha Ikraan meydkeeda laga heli lahaa adigaa lagaa rabaa. Hadday Shabaab Ikraan dileen, meel fagaaro ah oo ay bannaan ahay ku toogan lahaayeen sida dadka hore ay ugu tooganayeen. Marka waxaan leenahay Prime Ministerka inta uu idiin joogo, Ikraan waa la heli doonaa jawaabteeda. Waa mahadsantahay.
Liil eedadeed ayaan ahay. Waxa xalay aan waxa haddana soo kiciyey waa wixii xalay idaacadaha aan ka maqalnay. Ikraan meesha ay deganeed oo laga qaaday ma joogin Shabaab, mana degana. Haddii Shabaab loo geyna, Shabaab meel ayuu degan yahay, waana la yaqaanaa sida wax u dilo iyo sida kaleento. Ikraan waxay aabba leedahay haddii la dilay iyo haddii ay nooshahabo Fahad Yaasiin Kulanajiis, intaasay waxay leedahay Yaasiin Faray Wadnaqabad, intaasay waxay leedahay aabbo. Ikraan dad ayay ka dhalatay, ehel ayay leedahay. Kolley in arrin maalinta la soo istaago iyadoon aan muxuu hayto Ikraan layskama dilin. Haddii ay dhimatayna wixii lagu dilay waa inaan helnaa, waa inay nabad sugidda waxa ay soo sheegeen inay waxaa laga rabaa faahfaahin. Ikraan waxaa laga rabaa meydkeediyaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa wax cad in idaacad lasoo istaago ama Facebook lasoo dhigo Ikraan way dhimatay, wax soconaya ma aha, wax annagana qanciyana ma ahan, wax aan qaado karnana ma aha. Way dhacday soo ma aha? Ikraan way dhimatay. Kollay nin walba wuu dhimanaa, maalin ayuuna leeyahay, saacadayna qof kasta leedahay. Qof aan saacaddiisii dhammaaninna waxaad ogaanaysaan inaysan dhimanaynin. Ilaahay baa abuuray, maalintuu abuuray ee xab iyo biyo ahayd wuxuu Ikraan Ilaahay u qadaray ayay maraysaa. Hadday iyadoo nool aad ku xisaabtanteen Ikraan way dhimatay, dadkeeda u sheega. Annaga ilaa hadda aan hadlayno oo maanta bisha ay 3 tahay, Ikraan way noo nooshahay. Haddii aad beensanaysin, haddii aad iska dhaafi lahaydeenba, annaga Ikraan way noo nooshahay. Ikraanna idinkaan idinka rabnaa, jawaab cadaan idinka rabnaa. Annagana jawaabaan ka bixi doonaa biidnillaahi alkariim. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha, in ayakoo magaaladii joogo in gabar yar oo aqoon-yahanada oo Ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonsan waayo oo la daryeeli waayo, oo nin walba intuu aamuso gabadhiisii ay baabuur wadato, teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqotay. Aqli shaqaynaya ma aha, waa inuu aqliga shaqeeyaa. Dowladna ma aha saan, dowladna annaga ilaa hadda wax dowlad hoon aragnay ma laha. Hadday dowladdii dadka masaakiinta intay qaadatay ay guryaha ku xerxeranayso, yaa haddeertaana laysku fadhiyaa. Annaga dad noolaa nahay, naf nagu jirto, Ilaahay baa na abuurtay, lixda lixaadaan qabnaa. Kolay waan aarsanaynaa Ikraan hadday dhimatay, inaan aarsanayno ogaada. Geed leesagama gabanaayo. Waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada ah oo Ikraan matalo oo beesheeda ka mid ah oo ka mid yahay ninka adeerkeeda inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in Ikraan meeshii ay martay aad maraysid. Ikraan idinka waad ka seexateen, xilkiinaad fiirsateen, laakiin Ikraan waxay helaysaa cadaalad biidnillaahi alkariim. Yaa taas ku xisaabtama. Ikraan in idinkana inaad doorasho aadaan oo raaxaysataan aad ku fikirteen, Ikraanna aad meel ku xaraysaan ood raalli ku tihiin ood ku qanacsan tahaan, waxaad ogaanaysaan inayna ahaan doonin. Meeshay Ikraan martay ayaad mari doontaa haddii aadan ka hadlin oo aadan maanta jawaab aadan ka bixin. Maalin ay ka liidata ayaad gaari doontaan haddii Allah awoodda la yidhaah. Dadku daday leeyihiin. Ikraan daday ka dhalatay, reer Faarax Axmed iyo reer Maxamuud Guhaaday ka dhalatay. Khayr Allaha siiyo Aamino, xildhibaanad Aamino garabkeena ayay istaagtay. Xildhibaan kale oo annaga garabkeena istaagay ma jiro, ninkan adeerkeeda iyo ku kaleba ma aysan istaagin. Ikraan muxuu ahayto, insha Allah Ikraan biidnillaahi alkariim.
Xalay waxaana soo gaartay ama aan Facebook ku aragnay Ikraan in la dilay oo Shabaab dileen. Arrintaana waxaa sheegay Niso. Ikraan Shabaab ma dilin, maalinna ma uusan arkin. Xayndaabka Niso ay ka wadato Ikraanna Shabaab sooma geli karo, mana joogo. Marka waxaa la yaab ah oo dowladdana ku ceeb ah oo cid walbeeto oo maqashana ayna qaadan karin, shalay maqnaashaheedii Ikraan kama ayna hadlin dowladda. Waan hadalnay, gabadhaasaa naga maqan, wax badanaan hadalnay, waan dacwoonay, meel walbaan tagnay, maalinna nin mas-uul ah jawaab kama uuna bixinin. Xildhibaanada ku matalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, ururka haweenka, Cid ka hadasha ma ayna jirin. Ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga. Waa midda ugu horreyso, ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laabtoobkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay in taraaxadda jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay Ikraan? Calaa kulli xaal, gabadheennii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo. Kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaan ma noqon doonto. Shabaabna maxay tahay beentiyaan laga sheegin. Shabaab soo wax u dilay iyo soo wax u maareeyo intaba waa la garanayaa. Wax laga gabanaya meeshaan maanta ma jiraan. Dad qalashaateed aad tihiin, 100 Ikraan ka horreysaad cunteen, laakiin Ikraantaa ku badbaadayseen ama aad ku fakanayseen ma ahan. Aniga waxaan u sheegayaa maxay tahay in Ra'iisul Wasaare Rooble, arrintan mar mar iyo lababa aday hoostaada imaanaysaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaaga fadhiyaa. Waddankan awooddiisa maanta adaa gacanta ku haysto. Farmaajo iyo kooxdiisa gabadheena annaga way qasheen, wayna qasheen, wayna dileen. Haddii ay dileen iyo hadday nooshahayba, horta Ikraan maba naga dhiman, annaga way noo nooshahay. Hadday rabaa inay dilaan, dhiiggeeda ku bannaystaan. Wallaahi oo billahi tallaahi ayaan ku dhaartay, Ikraan hadday maanta xagtin soo gaarto, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaa, toban toban xitaa ma ayagaa boqol boqol ugu dhimanaayo. Dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oon bini aadan ahayn oo dhiig Soomaali aanan lahayn. War Soomaaliye, Soomaali weynay, bal nala arka waxa meeshaan yaallo. Gabar ayaga ay gacantooda ku qabsadeen oy caddahay oo markhaati ay leedahay, waxay dhaheen Shabaabaa dilay. War Shabaab dadnimadiisa horta meel yaan looga dhicin. Shabaab wuxuu dilay iyo wuxuu dayay intaba waa la yaqaanaa. Waa dad dilma iyo deysma intaba leh, horaana usoo sheegay. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso. Haddayna ayna ka bixinin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, annaga shalay ma dooranin Fahad Yaasiin, waxaan dooranay Farmaajo, waxaana ka soo horreeya Fahad Yaasiin. Marka Soomaaliya, haddii shalay Fahad aad doorateena noo sheega, haddii aan Farmaajo aad doorateena noo sheega. War iyo dhammaantiis warkayga waxaan kusoo gunaanadayaa inaan ka rabno ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gabadheennii iyo Kulanajiis iyo intii kaleeto maxay tahay in gacan ka geysatay. Xildhibaanada Ikraan ku matala, beesheeda ku matala, oo aan aamino ahayn oo ka hadashay oo ka xanuunsata ma ayna jirin. Ayagoo waalid u ah, ayagoo walaal u ah, ayagoo xildhibaano ku matala, intaba way ka aamuseen. Calaa kulli xaal, maalinteeday gaari doontaa Ikraan. Mar iyo laba waxaan kaga fadhinaa rais ninka la yidhaahdo in Rooble, cid kale kagama fadhin xitaa. Awoodda dalka maanta asaa gacanta ku haayo, gabadheenni asaan kaga fadhinaa haddii Ilaahay idmo. Midada kaleta, aakhiri adduunyaba Ikraan waa lagu weydiin doonaa. Nin walbaba inuu xil iska qabto uu kutub gacanta geliyo iska dhaarto ma ahan. Adduun magaaladaas maanta Muqdisho, qofkii maanta baahi ay maxay ku qabato ama dhibaato ay ku qabato, adinkaa dushiina tahay. Aakhiri adduunyada adinkaa idinla weydiinaya. Calaa kulli xaal, gabadhaas Ikraana waxaan rabnaa arrinteeda si degdeg inuu uga soo jawaabo ninka la yidhaha Ra'iisul Wasaare Rooble.